Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya:
Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la yska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, anaga horta Ilahay qoorta noo gelshay.
Arrin foolxumo badan oo maanta Muqdisho ka dhacday, beesha Murursade oo shir ku lahaa Muqdisho oo waddooyin muhiima xirtay kuna faanay dagaalna qarka u saaran inuu ka dhaco caasimadda Muqdisho, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan la yaaban jabka xooggan iyo burburka soo gaaraya dowladdiisa, iyo kacdoonka beelaha oo markan u muuqda in xargaha uu goosanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, arrin foolxumo badan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho xilli ay beesha Murursade qaadeen tallaabooyin aada la yaab ugu noqotay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin dhacdo ee naadir ah oo dadka qaarkood aysan ku dhiiran karin, balse u muuqatay inay tahay isbandhigid iyo awood kumaquunis ay doonayaan in beesha Murursade ay kusoo bandhigaan in weli awooddooda gobolka Banaadir ay nooshahay. Beeshan ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in ay ku dhantaalaan waxay ugu yeeraan boobka lagu hayo beesha iyo sidoo kale musuqmaasuq la sheegay in kuraastooda lagu sameeyey. Waxa ay baabuur cabdibilo ah iyo sidoo kale ciidamo ku jireen inta badan waddada Maka Al Mukarama. Arrintan oo sawir iyo muuqaal kale ka bixisay Muqdishada maanta iyo dowladda ay ku shaqaynayso oo dib u eegeysa 91-dii wixii ka dhacay caasimadan. Siyaabo kala duwan ayaa loogu baahiyey baraha bulshada sawirada beesha Murursade ay ku baahiyeen barta Facebooka iyo guud ahaanba waxa maanta caasimadda ay ka sameeyeen. Arrintan ayaana faaxisho iyo sidoo kale fuxshi weyn ku noqonaysa nidaamka dowladnimo ee dalka, waxayna u muuqataa in beesha Murursade markan ay qaateen go'aan ah geeri ama guul, taasoo ku aadan in nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ula dhacsanayn habka awood qaybsiga siyaasadda sida wax wado. Beesha Murursade oo shir ku lahaa Muqdisho ayaa waddooyin muhiima xirtay, iyagoo markana ku baaqay in xitaa difaac iyo dagaal ay diyaar u yihiin. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka furmay shir ay leedahay beesha Murursade Karanla Hawiye, kaasoo loo xiray waddada Maka Al Mukarama. Weliba isla iyaga ciidankooda beesha ah ayaa xirtay. Gaadiidka dagaalka ee teknikada loo yaqaano oo beeshani leedahay ayaa la dhigay agagaarka hoteelka Dayax oo ku yaala inta u dhexeysa isgoysyada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka iyo dabka ee waddada Maka Al Mukarama. Agagaarka hoteelka shirka ka socdo ee Dayaxa ayaa waxaa laga celinayay gaadiidka si loo sugo amniga shirka, taasi oo hadalhayn badan dhalisay. Arrinta lama filaanka ku noqotay shacabka reer Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn loo hadalhaya ayaa ah in ciidan u abaabulan habeeleed ay xirtaan waddada ugu mashquulka badan caasimadda ee Maka Al Mukarama. Wararka intaasi kusii daraya in taliska booliiska gobolka Banaadir oo markii dambe la wareegay ammaanka shirka beesha Murursade, kaasi oo looga tashanayay ayaha beesha, inkastoo ciidamada kale ee beesha iyaguna luuqyada iyo hareeraha hoteelka Dayaxa ay isku geedaameen. Tallaabada taliska ayaa imaaneysa kadib markii ay shacabka reer Muqdisho iyo bulshada Soomaaliyeed si weyn uga falceliyeen arrintan, iyaga oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin beel iska xirato iyada oo dowladdu ay joogto caasimadda. Beelo badan oo ka cabanaya hanaanka awood qaybsiga dowladda hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodadii dambe shirar ku yeeshay gudaha dalka iyo dibadda, balse waa markii ugu horreysay ee beeluhu iyada oo awood adeegsanayso xirtaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan duray shirarka ay beeluhu qabsanayaan ee lagu muujinayo tabashada dowladda uu hogaamiyo, isaga oo sheegay in arrintaas fursad siinayso kooxda Al-Shabaab oo howlgallo kalan ay ka socdaan gudaha dalkan iyo gobollada Soomaaliya. Balse beesha Murursade ayaa markan qaaday tallaabo weyn oo u muuqata in si weyn ay uga hortegayaan wax ay ugu yeereen boob lagu wado xilalka beesha ay ku leedahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale Waxay ku sheegeen in jeclays uu ka bilowday hay-adihii ugu muhiimsanaa ee qaranka dowladnimada Soomaaliya. Beesha Mursade ayaa sidoo kale ku baaqday in dagaal xitaa ay gaaru yihiin inay galaan si ay u raadsadaan xaqooda iyo xuquuqda ay kaga leeyihiin dowladnimada iyo dalkan Soomaaliyeed. Waxayna ugu baaqeen madaxda qaranka in la ilaaliyo tabashooyinka beesha ay qabto, islamarkaana laga garaabo dhib walba oo beesha loo geystay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade oo ah ugaaska guud ee beesha Mursade oo hadal ka jeediyey shirka beesha uga furmay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey wadada loo marayo tabashada dowladda iyo sida loo xalinayo. Ugaaska ayaa waxa uu sheegay in tabashada beesha ee dowladdu ay marayaan ama ay u marayaan xildhibaanada ku matala, taasi oo ka dhigan in beeshan ay qaadatay soo jeedintii madaxweynaha ee dhowaan uu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Xuquuqda aan leenahay xildhibaanada loo daba joogaa, cid kale oo wax la leenahay oo wax nooga darsan yihiin ma jirto. Iyaga ayaa laga rabaa xisaabtaas. Haddii ay bogi waayaan, ha nagu soo ceshaan arrinta noo dirteen. Hore iyo gadaal midna looma ogola, qabiilka isagay u taallaa sida uu ka yeelayo, hana soo dhahaan, kabacdi ayaan ka tashaynaa, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Mursade. Ugaaska Mursade ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beesha aysan duulaan ku ahayn beel kale oo Soomaaliyeed, ayna shirka u qabsadeen ayakatashigooda, islamarkaasna ay xuquuqdooda iyo wixii kaga maqan dowladda federaalka ay u daba fadhiyaan xildhibaanadooda oo uu sheegay inay yihiin kuwo la xisaabtamaya dowladda. Cid aan u soconnay, cid aan shirkaas u qabsannay ma jirto. Dadkan meesha degan waxay ku degan yihiin qabiilka la yidhaahdo Mursade, xuquuq ayuu ku leeyahay, xurmad iyo sharaf ayaa ku leenahay magaalada Xamar, ayuu yidhi ugaaska. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: annaga dadka aan la degno iyo dadka deriska ah in aan dhowrno ayaa la iska rabaa, cid lagu gardaroon karo ma jirto. Nin si gaar ah idaacad tago oo ka hadlo keligiis ayaa iska hadlay, wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto, ayuu sidoo kale yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in tabasho kasta oo la qabo loo baahan yahay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda dhexdeeda, wuxuuna sheegay in cid kasta ay wakiil ku leedahay hay-adaha dowladda, ayna tahay in ay isaga usoo marto tabashadeeda iyo wixii xuquuqaad ah ee ka maqan. Mursade ayaa markan u muuqda in bannaanka uu taagan yahay, dagaalna uu diyaaru yahay. Mar kale waxay u muuqataa inay isbeddel weyn uu ku yimid xaaladda siyaasadda ee waddanka, islamarkaana si weyn ay isugu dhegan yihiin madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xitaa beelihii oo markan gaargaar iyo qoloqolo u shiraya. Waase calaamad su-aal hortaagan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabista eedaha iyo sidoo kale dhaleecaynta uga imaanaya beelaha Soomaaliyeed ee kaga aadan habka awood qaybsiga nidaamka dowladnimo ee dalka oo si weyn loogu dhaliilayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boobka tiimka Damuul Jadiid ay ku hayaan nidaamka dowladnimo ee dalkan oo cabashadeeda ay soo tarayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.